Sheekh, waxaan leeyahay meherad, alaabtana waxaan ku soo gadanaa dollar. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar deyn naga qaataan, hadhowna dollarka isbedelo. Ma kula shartami karaa deynta uu qaadanayo marka inaan dollar ahaan ugu qoro, hadhow markuu celinayana dollarku halkuu marayo aan kaga qaado?
Mid waa bannaan tahay, midna ma bannaana. Dollar haddaad kaga gado, hadhow waad xaaltami kartaan, ama dollar uu kuu keena ama qiimihii, waayo dollar baad ku leedahay. Bir haddaad kaga gado, dollar kuma lihid, birtaa ku deymaysay baad ku leedahay. Saas darteed haddii aad sicirkiiya ka baqaysaan inta birta ee qiimuhu yahay intaas oo dollara kaga gad, war anigu dollar baan kaaga gadayaa, $10 baan kaaga gadayaa dheh. Hadhow dollar baad ku yeelan, ama dollar kaga qaado ama qiimo aad ku heshiiseen, qiimo suuq jooga, ama si aad labadiinu gaar ugu heshiiseen. Mar haddee lacaguu kala duwan yihiin, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaanat yadan biyadin waayo. Kayfa shi'tum, sicir suuq baad ka dhigi kartaan, ka badan baad ka dhigi kartaan, ka yarna waa ka dhigi kartaan. Waa idinka labadiina waxaad ku heshiisaano, idinkaa wax kala qaadanaya. Haddaa isqabsataan wixii buu kugu leeyahay aad ku heshiiseen. Haddii wixii la waayo, sicirka suuqa loo bedeli oo idaa tacadara. Laakiin haddaad bir ku yeelataan, birun baad ku leedihiin. Dollar waxaa loo bedeli karaa hadduu isagu ku raalli noqdo wakhtigeeda. Marka haddaad carabta sidaa qabtaan, marka horeba dollar kaga gada, deyntaad ku leedihiinna dollarba ka dhiga. Wabillahi towfiiq.